Waa Cabdulfataax Muumin Ilka Case iyo marwadiisa Sacdiye Cabdulqaadir Maxamed oo sawirro qurux badan ku soo bandhigay sanad kadib maalintii aqalgalkooda. Waxay u dabaaldegayaan noloshii sanadka ahayd ee farxadda ahayd oo ay soo wada qaateen, waxaana ay soo xirteen dhar isku eg oo ka samaysan kalarka, yacni dhogorta shabeelka. Cabdulfataax Muumin Ilka Case waxa ay rumaysay marwadiisa Sacdiya rajo uu muddo ku ta'amayey ka gadaal sannado uu iskaabula ku ahaa Muqdisho iyo meele aan ka fogayn. Eebe ayaa ku irsaaqay mid ka mid a owlaaddoodii, waana taa uu dhunkanayo Cabdulfataax Ilka Case. Dabaaldegan markii uu soo idlaystay kadib, waxa uu bartiisa Facebook ku soo qoray sidan: "Maanta oo kale 2020 waxay ahayd maalin xusuus gaar ah noole, maxaa yeelay waa maalinkii nolosha aan ku midownay aniga iyo sawjadayda Sacdiye Cabdulqaadir Maxamed, Sacdiye Xulka. Waxay ahayd maalin aan ka baxay noloshii mugdiga, cidlada iyo daryeel la'aanta ahayd ee iskaabulanimada." Ajajajajaja. Isagoo hadalkiisii wata ayaa yidhi: "Waxaan galay nolol qiimaheedu aan afka lagu cabbiri karin. Muddo hal sano ah ayaa ka soo wareegatay aqalgalkeenna markii aan nolosha ku midownay. Mahad oo dhan waxay u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Marka xigtana Marwo Sacdiya Cabdulqaadir Maxamed." Waxay hadalladani ahaayeen kuwa uu bartiisa Facebook ku qoray wariyaha jacaylka ku wanaagsan ee Cabdulfataax Muumin Ilka Case oo ka mid ah wariyayaasha Muqdisho. Sanad kadibna isaga iyo xaaskiisii munaasabadoodii dabaalde ku soo bandhigay shaati shabeel ah iyo dirac shabeel ah.